Ugu dambeyntii, fanaanka caanka ah ee Omar Barbar ayaa maanta soo hadlay. Waxa uuna soo duubay fiidiyo soconaya 11 daqiiqo. Fiidiyowgaas ayaa waxa uu uga hadlayaa caafimaadkiisa iyo halka uu ku sugan yahay. Sidoo kale waxa uu dhaliilo dusha u saaray dad uu cabasho ka muujiyey. Fanaanka ayaa 7dii beri oo ugu dambeeyey khadka ka maqnaa, dadna waxa ugu wardambeysay isaga oo jooga isbitaalka dadka xanuunsanaya lagu hayo. Haddaba fanaanku maantay halkeebuu ku sugan yahay? Sidoo kale caafimaadkiisu waa sidee? Isbitaalkuse muxuu ku sheegay? Fiidiyowgan ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale waxaan uga warami doonaa dadka uu dhaliilaha usoo jeediyey iyo sababta uu ku haysto. Soo dhowaada daawadayaal. Sidoo kale fiidiyowga like-na noo saaran, noona share gareeya si uu u gaaro dad badan. Fanaanka caanka ah Omar Barbar ayaa maanta waxa uu soo duubay fiidiyow. Fiidiyowga ayaa waxa uu ku sheegay inuu caafimaadkiisa uu caadi yahay. Sidoo kale waxa uu sheegay inay waraaqado soo siiyeen isbitaalku. Isbitaalka ayaana ku sheegin wax xanuun ah. Sidoo kale 7 beri oo nasniino ku maqnaa waxaa jirkiisa ka muuqda inuu maskaxdiisu ay 100% ay caafimaad qabto. Haddaba fanaanku halkeebuu ku sugan yahay? Fanaanka fiidiyowga marka uu duubayo waxa uu ka gaabsaday halka rasmiga uu ku sugan yahay. Haddaba fiideo ay soo duubtay gabar lagu magacaabo Salmo Jaamac oo barta TikToka aada looga yaqaano, ahna faamilka ugu dhow ee Omar, ayaa waxa ay maalintii shalay ahayd sheegtay inuu Omar ku sugan yahay dalka Canada, uuna caafimaad qaba, uuna soo hadli doono. Haddaba fiidiyowgaas ayaa dhawoobay, maantayse wuu soo hadlay, laakiinse fanaanka ayaa ka gaabsa halka rasmiga uu joogo. Dhanka kale fanaanka ayaa dhaliil waxa uu dusha uga tuuray dad caan ah ay ka mid yihiin wariyaha caanka ee Cabdixaafid. Cabdixaafid ayaa waxa uu ku eedeeyey inuu dad barobagando ka faafinayo uu waraystay. Fanaanka ayaa fariin waxa uu u diray Cabdixaafid, waxa uuna yidhi: "Haddii aad caafimaadkayga aa ka walwalisay, waxay ahayd inaad tigid soo jiratid, aadna iigu timaantid halka aan joogo. Warka rasmiga iyo sida ay wax u jiraana ayaa ogaan lahayd." Sidoo kale waxa uu fanaanku dusha dhaliil uga tuuray guddoomiyaha jaaliyadda Norway, ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdiqaadir, waxa uuna sheegay inuu ka faafiyey war aan sal iyo raad lahayn, dhanka kalena uu ka dhacay lacag uu kula heshiiyey. Fanaanka ayaa waxaa ka muuqatay maanta deganaan aada u degan.